Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Cali Cumar Cabdalla. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah. Xog badan waxaad kaga heli doontaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Deegaanada gobollada waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya Al-Shabaab oo dowladda mucaarad ku ah, ciidamada dowladda iyo weliba kuwa dad shacab ah oo iyagu markaa is-abaabula. Xilligan maxaa kusoo beegay in shacabka ay kacdoonkaas sameeyaan oo is abaabulaan? Yaa hubeeya shacabka iyaga qudhowdu? Intuu ku dhammaan doonaa dagaalkan? Waxaana la joogaa wasiir hore, xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi, iminkana arrimaha siyaasadda aada u qora, qoraa sarana ah. Wasiir, aadaan kuusoo dhaweynaya marka hore Shabeelle TV, kusoo dhawo.
Waa dhawahay, Caliyo.
Waayahay, wasiir Maxamed, dagaalka xilligan socda waxaa la ogaa dowladda oo dhinaca Al-Shabaab oo dhinac ah, shacabkii yaa hadda ku biiray oo dhinacii dowladda la saftay. Xilligan maxaa ku soo beegay? Maxaa shacabka kiciyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta intaan u gelin, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynayaa dadka badan oo run ahaantii xaqdarrada lagu laayay oo ku dhinta, maxaan radaa, inta dagaalkan uu socdo. Ilaahay Soomaaliya samir iyo iimaan ha ka siiyo, eheladoodana waxaan Ilaahay ugu baryayaa inay samir uu ka siiyo. Dagaalkan waa dagaal maanta bilowday maahan, waa dagaal soo jiray, dagaal dowladnimada Soomaaliya inta ay hana qaadayba ee lagu jiray weeyaan, waana maraaxil badan ayuu soo marayay. Dadka dowladnimada diidanna ayaguna marxalado kala duwan ayay marayeen. Waxaa muuqata in hadda dowladdan iyo tii ka horreysayba qaabab loola dagaalayay baa jiray. Hadda culayskiiyoo batay, kolley meel baa laiska taabtay, meel ay noqotaba oo maxaan idhaahdaa oo soo celiyey in dadka nabaddiidda ahna ay badiyaan, maxaan dhahdaa, weeraradooda, dowladdiina ay ka falceliso, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ay run ahaantii ay dagaalka ku jiraan. Dagaalkuna awalka horeba wuxuu ahaa dagaal dhinaca soo jeeda iyo dhinacan sii jeedaba waa dad Soomaaliyeed oo hadday kor badato dad yaroo ajnabi ah ku jira. Waxaa lagama maarmaan ah marka in dadka deegaanadaas ka dagaalamayo, si walba ay yihiin, nooc walba ay yihiin, loo helo dadka deegaanka oo la dagaala. Run ahaantii awalka hore ma jirin si gaar ah mase si loola falgalo. Hadda waxaa muuqata in dowladda ay la falgelayso dadkaas. Waxaana rajaynaynaa in dhibaatada ka iman karto ay mar walba yaraato, Ilaahay hadduu yidhaahdana waddankana uu ku xoroobo. Isla mar ahaantaana anagu side effectaan ku magacaabnaa daawo markaad qaadanaysid, kaniini markaad qaadanaysid, waxaa jira side effects baa jira. Arrintan cusub ciidanka iyo shacabka isla falgelaya, waxaan rajaynaynaa in side effectgiisa uu amase dhibaatada ka iman karto inay yaraato, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dhulkana uu ku xoroobo. Maxaa yeelay waddankan Soomaali baa iskale, Soomaalina in ayadoo dhan qaybaheeda inay ka qayb qaadato waa arrin muhiim ah, waana soo dhaweynaynaa run ahaantii. Side effectigeedana waxaan rajaynaynaa in uu yaraado, Ilaahay idinkiisa.
Waayahay, 9 sano iyo wax ku dhow Al-Shabaab ay ka dagaalamaan dalka. Dowladda ciidamada shisheeye nabad sugidda u jooga dalka ama nabad dhalinta hadda ATMIS la yidhaahdo ayuu ka dhexeeyay. Su-aasha waxay tahay, wasiir, shacabka maxaa kiciyey? Maxay dareemeen muddada 9-ka sano, dhowrka 10-ka sano ku dhow? Maxay u kici waayeen? Hadda maxaa kiciyey?
Marka hore ciidanka ajnabiga ee waddanka joogay iyo waa garan kartaa, ajnabiga ma kala saari karo qofka Soomaaliga wuxuu yahay. Waxaa muuqata in dowladda, ha noqoto dowladdii lasoo dhaafay iyo dowladdanba, ay u sii dhawaanayso shacabka ayaa muuqata. Ay run ahaantii hadda shaqadan la bilaabay badinkeed, ciidankan la dhisay, ciidankan meelo badan lagu soo tababaray, ciidankan mushaharkiisa run ahaantii muddo hadda joogto ah ilaa iyo 6 sano uu socdo, wuxuu sameeyey sal ciidan dhisan iyo in shacabkiina ay dareemeen inay jiraan dad dagaalka kala qayb galaya. Awalka hore shacabku markuu keligii wax qaabeeya mise dagaal la gala ma ayan lahayn, qof walbo u yimaado way aqbalayeen. Sababtuna waxay tahay cabsi kowdhe, qof usoo gargaaraya aan jirin. Taasaa waxay sababi jirtay in qof walba u yimaado uu lala shaqeeyo. Marka hadda waxaa muuqata in dhadhanka dowladnimada ay soo dhawaanayso. Waxaa muuqata deegaanada raggani ay ku nool yihiin inay Ka hooseeyaan horumar ahaan, horumar dhaqaale ha noqdo, horumar bulsho ha noqdo, horumar dowlad ahaaneed ha noqoto, in ay ka hooseeyaan deegaanada kale ee dadkani laga saaray. Mar walbo oo uu dadkani ay kugu dhex nool yihiinna in dowladnimada ay sii fogaanayso oo ay adag tahay deegaanadaasi inay horumar la taaban karo mise la sheegi karo ay gaaraan oo dowladnimo ah. Marka tiyaa waxay muujisay baahi inay jirto, dadkuna ay diyaar u yihiin hadda in dowladnimadaasi ay qayb ka noqdaan, inay maxaan idhaahdaay horumarka iyo waxay arrimaha kale ee guulasha ay tallaabsanayaan dowlad, maxaa la dhahaa, maxaan dhahdaa, hay'adaha kale amise dowlad goboleedyada kale inay is yidhaahdaan, la tartamaan oo yidhaahdaan annagana waa inaan gaarnaa. Siyaabo kale lagu gaari karana ma jirto. Haddaad rabtid waa in marka hore aad iska xoraysaa qofka ku haysta oo run ahaantii dagaalkan muddada dheeraadayna aad ku wada jirtaan oo horumarna aan u socon, isla mar ahaantaana deegaankiina in la horumariyana diyaar u ahayn. Marka shacabka xanuunyo badan oo taabanayaad moodaa in maxaan idhaahdaa uu kicinayo.
Waay Wasiir Maxamed, Soomaaliya cunaqabateyn hubaa saaran. Hub la yaqaano cadadiisa iyo halkuu ka imaana la yaqaanana wuu soo gaaraa dowladda ciidankeeda. Shacabkan dagaalamaya ee Hiiraan ka dagaalamay, Shabeellaha Hoose ka dagaalamay, Galgaduud ka dagaalamay, Shabeellaha Dhexe qeybtiis ka dagaalamay, waxaa la isweydiinayaa hubka yaa siiya, yaa hubeeya?
Walaal, waddanka horta hub la'aan ma ahan, Caliyo. Waddankan annaga waa usoo joognay. Hubka qof walba ayuu gacanta u galay, qabiiladii uu gacanta u galay, shacabka fardi ahaan qof waliba maantadan haddaa fiirisid hubka gacanta ugu jiraa, hubka wuu yaalaa, xabadda lagu isticmaalana way taallaa. Marka hubkani waa mid mar hore gacanta ka baxay. Waa runtaa, su-aal baad isweydiin kartaa oo dhihi kartaa ha noqoto dhin mucaaradkaba, dadkan hadda nabaad diidka oo dowlad diidka ah amise dadka dowladnimada u dagaalamayaba, ayadoo ay jirto cunaqabateyntaas weli way jiraan jihooyin amise hay'ado ciidamada naga taageera. Waad la socotaa adigu qaab ahaan. Marka aan shacabka keliya ka hadalnana, shacabku dee waa waddankii ka mid yihiinoo wax walboo soo galan waa la helaa, suuqyahana way dhooban yihiin. Waana run ahaantii fashil dowladnimo mar walba oo hubkani uu sii socdo. Ha noqoto hadda waa wax wanaagsan ayaan qabanaynaayo, waxaan iska xoreynaynaa dadka dowladnimada diidan, laakiin hubkani waa inuu noqdaa hub ha yaraado mise ha badnaado dowladda uu u xisaabsan yahay.
Sharciyeysan.
Waa inuu noqdaa hub maxaan idhaahdaaye dad lagu og yahayna ay jiraan. Dadkan dagaalamaya waa in maalin alla maalintii hawshan ay dhammaatana ay ku soo celiyaan gacanta. Waa ognahay in maanta dowladda ay awood u lahayn inay iibsato, laakiin ugu yaraan in laga warhaayo hubkan waa arrin aada muhiim u ah oo dowladnimada Soomaaliya dhismaheedana qayb ka qaadanaysa, ee ayna run ahaantii qaabeynaysa sida loola dagaalamayo cadowgan dowlad diidka ah.
Aragtidaada Wasiir Maxamed, dagaalkan ma u muuqanaya mid sii soconaya mise wuxuu u egyahay mid deegaanada hadda uu ku bilowda keliya ku eg?
Walaal, horta waa rabitaan dowladeed. Meeshan dowladda mar walbo ay rabitaan uu jiro in hawshan waa annagu maanta maynan bilaabin, waa sidaa tiri, dowlad walba way rabtaa inay laakiin toolskii amise qaabkii loola dagaalamayay amise wixii ayaan jihaysnayn mar waliba oo dhibaata ay ka timaadaa. Waan rajaynaynaa inayan noqonin maxaan dhahdaay baroobooyinkii hore inay noqonin oo ay markan ay dhab ay ka tahay dowladda ayada iyo hay'adaheedoo dhanna ayaan noqonin keliya hal deegaan la xoreeyo mase laba deegaan la xoreeye, siyaasad guud oo waddankoo dhan dadkan lagaga saaray. Dadkan intay waddanka ku jiraan kansar ay ku yihiin, kansarkaasna haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan qaliin loogu samayn waana nagu daahay, waxaa dhibaato ka imaanaysa mustaqbalka iyo jiritaanka ee dowlad Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waa wax fidaaya, aadna u fidaaya. Marka waan soo dhawaynaynaa dowladda, waxaan jecelnahay mar haddii ciidankii uu mushaharkii helayo, ay deegaanadaasna dadkii deganaa ay diyaar u yihiin inay dowladda soo dhaweeyaan, ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, in laga faa'iidaysto ka qayb qaadashadaas dhinac positive-na dadkaasi loo direct gareeyo, oo aan rajaynayno run ahaantii in maxaan rahdaye howl guul ku dhammaatan ay noqoto.
Waayahay Wasiir Maxamed, waxaa dhashay dagaalkan markuu bilowday beegsi qabiilo gaar ah. Tusaale, Baxdo dagaala ka dhacay oo dadka shacabka ah iyo Al-Shabaab dhex maray. Waxaan ognahay Baxdo dadka dega xiriirka hadda iyo Al-Shabaab kala dhexeeya halku gaarsiisan yahay iyo beegsiga lagu hayo. Hiiraan waan ogeyn dagaalkii ka bilowday, dhowr iyo toban gaadiida lagu gubay, dad shacab ay saarnaayeen, 49 qof xaqiiqda intaan anaga helnayna waa lagu toogtay. Ma dhacaysaa khasaare intaas ka weyn ama dhacdooyinkan hadda aan sheegnay mid kasii weyn inay dhaliso kacdoonkan shacabka ay hadda kaceen?
Waan rajaynaynaa. Horta waa midda koowaade ee dowladda iyo shacabka haddayan muraayadda ay isla arkin oo masawirka uusan u caddayn, way adkaanaysaa in shacabka keligii uu guulaysto mise dowladda keligeed ay guulaysato. Dhacdooyinka adiga aad sheegaysid waxay abuureen xanaaq aada u daran bay abuureen runtii. Xanaaqaas oo shacabku ay run ahaantii, annagoo awalka horeba negativity-na laga sheegaya mise dad passive ah inaan nahay, wax walboo nagu dhaco aan qaadanayno, laakiin axdaasta noocaas oo kale oo dhacday waxay sababtay in dad badan ay run ahaantii la falgalaan, ay yidhaahdaan waa enough is enough, mise way nagu filantahay, intaan ka badan ma sugi karno. Waxaan rajaynaynaa labadaas deegaan dhibaatooyinka ka dhacay sida ay shacabka ula falgaleen, ayna u fahmeen cadowga nooca uu yahay ee la dhaqmaayaan iyo qaabka iyo wasiilooyinka uu u isticmaalayo iyo meesha ay ka gaarsiisan tahay nafta bani aadamka. Nafta bani aadamka Ilaahay xaaraantimeeyey, qaabka ay ka gaarsiisan tahay gabadha, hooyada, sheekha, odayga weyn, intuba inaan loo aabiyeelaynin. Marka ay shacabka iyagu ay garowsadeen, ayagoo marar badan aan sugaynay in heerkan ay gaaraan, maantadana waa wax run ahaantii ifafaalo wanaagsan leh. Waa wax aan dowladda Soomaaliyeed inay soo dhaweyso u baahan, dowladda Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysato u baahan. Waa waqti wanaagsan baa la joogaa, waqti shacabkuna uu diyaar u yahay, u hiilan yahay in qaybtoodan run ahaantii dowladdu ay ka qaadato.
Wasiir, su-aasha waxay tahay, haddii dagaalkan shacabka kacay, shacabka markaan leenahay waxay isugu xiran yihiin qabaa'ilo, Shabaabna waxay beegsi ku bilaabeen qabaa'ilkii dagaal ku bilaabay, soo arrin xanuun badan ma aha haddii ay sii socoto khasaaraha dagaalka ma ahana dhinaca kale isaga qudhiisu kasii badanayo?
Horta labada dhimanaysaba waa laba Soomaali, nooc walbo ay yihiinba. Kan dhunsanna Ilaahay ha soo toosiyaan leenahay, laakiin bilowga arrintani oo qaabkan isku beddeshay waxaan rajaynaynaa inay soo dedejiso xuluusha, ay soo dedejiso Ilaahay hadduu yidhaahdo. Maxaa yeele waxa la isku haystay awalka horeba waxay ahayd tafsiir qaldan. Tafsiirka qaldanaana in meel laysla saaro waa loo baahan yahay, shacabka Soomaaliyeedna ay hal meel ugu soo wada jeestaan. Aniga waxay ila tahay inay fursad fiican ay dowladda ay u tahay. Beegsigan la bilaabay waxa weeyaan waa beegsigii soo gunaanudi lahaa taariikhda dadkan. Maxaa yeelay deegaan walbo waxay ku haystaan xoog, ama deegaan walba waxay ku haystaan tahdiid joogto ah, amase deegaan walba waxay ku haystaan waxa weeyaan dad yar run ahaantii aan tiro ahaan aan badnayn. Marka mar haddii heeradiina ay iska tuuraan dadka maxaa dhahay civilianka ah mise aan askarta ahayn ee shacabka ku nool deegaanadaas, mar hadday go'aansadeen, waxay ila tahay in guusha ay soo dhowaanayso, adkaysi yarna lagaga baahan yahay Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waa hagaag. Dowladda Madaxweyne Xasan waa cusub tahay, dhowr mar uu kusoo celceliyey in uu la dagaalamayo Al-Shabaab, muhiimadda koowaadna ay amniga uu siinayo. Ka siyaasi ahaan ma kuu muuqanaysaa diyaar garow dowladda dhexe ah ay ku wajahayso in dagaal ay la gasho Al-Shabaab?
Walaal, meesha mahmaha waxaa jirta gaalada, haddii uu rabitaan jiro mar waliba jid waa la helayaa. Meeshan waxa ku xiran waa rabitaan. Annagu maxay noo soo kordhiyeen dadka boqolaalka malaayiin ee waddanka ku bixinaya ilaa iyo hadda, ha noqoto ciidan dhowr iyo 20,000 ah oo ajnabi ah oo lacago badan ka qaata waddankan, resourcigiisa iyo dhaqaalihii loogu talagalay unbaa meelo kale ku laabanaya. Marka aniga waxaan arkaa maantadan fursad fiican inay tahay dowladdan inay ka faa'iidaysata ay tahay, ayadoo aan maxaan dhahdaa dhaqaalaha noocaas ah ayaan gacanta ugu jirin dowladda, ayadoo maxaa la dhahayaa tiirsanaanteeda ugu weyn uu noqonayo muwaadinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxay ila tahay in guulo laga gaari karo. Maxaa yeelay ma ahan keliya gaajo maanta aan ku dhex jirno keliya ma ahane, dhaqaalo oo lagu maareeyo howlahan maxaa nabadgelyada socota. Weligeen Allaheena dowladda Soomaaliya mayan awood u helin, umana helayso mar dhowna sidaan arkayno.
Waa marka in qof waliba uu iska kaashado waa wax loo baahan yahay, laakiin mar walbo caqliga iyaga uu ku jiro in qof ajnabi waddanka noo yimid ayaa dowladnimadayada dhisaya uu ku jiro, waa hayhaata, waa arrin naga fog. Maxaa yeelay ninka ajnabiga halkan jooga danuu u joogaa, waxay ahaataba danahaasi. Mar aan ku magacaawno oon dhahno waddankuu naga caawinaya ee nabadgelyadiisa, ahlan wasahlan baan leenahay, laakiin waxay qabteen oo aan ka badneen meelihii hay-adaha dowladda deganaa ma jiraan. Inta badanna waa projectooyin socda oo aan weligoodii allahood dhammaanayn, saa la socotaa.
Waayahay, isla taasaan rabaa su-aala la iska weydiinayaa. Dalalka quwadaha hadda raba Soomaaliya jooga, ciidanka ay ka joogaan, dhaqaalaha ku bixiya, aragti waxaa jirta dhehaysa dhab kama aha nabadeynta Soomaaliya. Ma la qabta aragtidaas?
Walaalow, markaad adiga horta go'aansatid, garwaaqsatid, garatid waxaad rabtid, ayaa ninka kalena aad la sheekaysan kartaa. Anugu inaan dharkayga un qaatoon meelaha ku waro amise aan ku dhaqo, foolxumo aanay ila tahay. Waa in la helaa dowlad Soomaaliyeed ee la xisaabtami karta qofka ajnabiga ah si walba uu noqdo. Ilaa laga gaaraayo dowlad Soomaaliyeed oo ay la xisaabtanto qofka ajnabiga ah shilinka ku baxaaya, ilan waa hanti ku baxaysa ummadda Soomaaliyeed magacooda. Waa in la helaa marka qof maskaxdiisa, fekerkiisa fahamsan sida dadkan magaca Soomaali wax ku soo qaatay mise ku qaadanaya, qof la xisaabtama la helaa. Anigu qofka ajnabiga ee caawinayo mahadsanid baan leeyahay. Way ka ficnaan lahayd asiga xitaa say ila tahay haddii dowlad u taagan oo rabta, diyaarna u ah, qorshe cadna kale. Annaga qorshaha aan samaynay xitaa waa nalagala shaqeeyaa. Run ahaantii haddaa run rabtid, qorshaheenna waa inuu noqdaa qorshe Soomaaliyeed, waa inuu noqdaa qorsho annaga aan 100% dejisanay, tabartayada ku dejisanay, wixii kale caawinaad ahna adduunkaas aan weydiisano oo aynaan sugin in waddankeena uu noo xoreeyo askari ajnabi ah.
Laakiin Iyagu dhabka maaha.
Ya.
Iyagu hadafka hadda ay sheeganayaan dhabka maaha.
Ha, maya, anigu qalbiga bini aadamka ma aqrin karo. Waddan kale iyo dowlad kale dana ay leedahayna ani kama shaqeeyo. Anugu Soomaali baan ahay, dantayda waa inaan ka shaqeeyaa. Qofka kale waxyaalo badan buu yeelan karaa. Gurigiisa wuxuu uga soo tegay waa dan, waddankiisa wuxuu uga maqan yahay halkan waa danjire u jooga dana kale ee ummado kale. Marka anigu waxa i hayaa waxay tahay muwaadinka Soomaaliyeed waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waa inay yeelataa qorsho, waa inay yeelataa, waaba mandate-ka shacabka uu siiyey uu dowladuhuna siiye weeyaan. Dowladda Soomaaliyeed hadday fahamsaneen, dee waa dhibaato kale, waa musiiba akbar oo ayan ogeyn sidai waddanka ay ku qaban lahayd iyo ku xureyn lahayd iyo qaabka ay ula shaqayn lahayd wadan muwaadiniinteeda. Hadday garanayn, waa ceeb aad u weyn iyo dhibaato aad u weyn. Laakiinse markay timaado amniga, dad badan oo dana ka leh baa waddanka jira. Dadkaasina waxaa jihayn kara dowlad leh jiha ay ku socoto. Ilaa laga helaayo in annaga dhexdayada intaan fadhiisanno aan isjihaynana, dee way adkaanaysaa.
Waay, aragti kale waxaa jirta, wasiir, shacabkan hadda kacay ee dagaalka wada, haddii dagaalkan ay ku guuleystaan oo deegaanada ay qabsadaan, maxay ku dambeyn doonaan? Ma aha ciidan registrakan hubkooda hadda waa sida sheegtay oo guri kasta hubaha yaal, hubkii ay wataan, deegaanada ay qabsadeen, maxaa u xal ah?
Wallahi dowladdu waa inay qaabaysaa marka hore. Annagu hadda taariikh ahaan adduunyada kale aan wax ka baranaynaa. Arrintani waddanka Soomaaliya uguma horeyn. Shacabkani inay qayb ka noqdaan dagaalkani waa arrin muhiim ah, laakiin haddaan la qaabaynin, waa side effectigan sheegayay hadalka aan ku bilaabay. Dhibaatada ka iman kartana way bannaan kartaa, dad badan baa hubka gacanta u geli kara. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay waa dowladdii oo qaabaysa qaabkan howlgallada militariga ahee shacabkuna ay ka qayb qaadanayaan in la toosiyo ay tahay. Haddaadan adiga marka horeba qorshe aadan u hayn, ummadda ha kicinin. Mid kalean kuu sheegaya, dadka badan ee nabaddiidka hadda aan ku tilmaamayna badinkooda waay ay ugu biireen. Sababaha ay ugu biireen waxaa ka mid ah dulmiga. Waxay uga biireen waxa waaye dowladdii oo waxay ka raadinayeen ka waayeen. Dowladdu marka waa inay qorshe u yeeshaa dadkanna dhinaca kale jirana waa dad Soomaaliyeede ay siday mu'ahil ay ugu dhigi lahayd oo muwaadin saalax ugu noqon lahaa. Programyada waa inay qorshaha ay ku jiraan, waa in la diyaariyaa meelo oo lagu baxnaanayn kara, iyo sidoo kalena meelo dhaqan celin loogu samayn karana waa in la helaa. Haddaadan helin, muddo kadib qofkii aad adiga shalayto ka raysay mise qofkii shalayto fikirkaaga kugu soo raacay wuxuu ku noqonayaa cadow adiga meel kuu fadhiyuu noqonayaa, oo meeshuu jirayna aadan aad ka soo saartay. Isla mar ahaantaana jid kaluu helayaa. Shalay haddii magac noocaas la dhihi jiray, maantana magac kaluu la baxayaa oo cusub. Nooc walbuu magacaasi noqon karaa. Hana ha ilaabin, dowladnimadayada Soomaaliya cadow badan bay leedahay oo gudaha iyo dibadda ah.
Oo ka faa'iidaysan karo. Marka dad dagaal bartay, qorina haysta, waa garan karaysaa haddaan la jihayn, haddaan lagala shaqayn qaabka dowladnimada aan rabno, waxay noqon karaan dhibaatay noqon kartaa. Dhibaatadaas waxaan rajaynaynaa inay dowladdu ay fahamsan tahay.
Waayahay wasiir, qoraal aad kooban aad ka qortay kacdoonka hadda ka socda Shabeellooyinka Hiiraan iyo Galgaduud, waxaad sheegtay in isku xir la sameeyo, shacabka la isku xiro. Maxaad kala jeedaa?
Waxaan ka wada waxay tahay, waa sidaan la soconno, dowladda Federaalka Soomaaliya howlgalladan ay samaynayso, wasaaradda gaashaandhigga amise taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo ay iska warhayaan, haddana dad ajnabi baa ku jira oo ayagana sidoo kale qayb ka ah, maxaan dhahdaa, in waddankani laga xoreeyo dadkan. Anigu waxay ila tahay inay jirto xarun, laakiin xaruntaasi qaabka ay u wada sheekaysanayso inay u baahan tahay in aad iyo aad loo xoojiyo. Maxaa yeelay maalin dhaweyto waa sidaad noqoshay deegaanka Mubaarak oo kale dhibaatada ka dhacday. Anagu hadal ahaan sida lagu soo gaaray waxaa lagu leeyahay waa dad noocaas ah. Ilaa ay haddana information aan hayo aan dhihi karo qofkaasi qof nabaddiid buu ahaa mise qof dowladda ka soo horjeed u ahaa ma jirto. Dadka ka update garaysa waxa socda, xarun maalin waliba inta dhibaatooyin dhacay, ha noqdo dadka ku dhibaatoobay shacab ha noqdaan amise ha noqdaan dad kale, kala hadasha oo dadkiina ay dareemaan in dowladi meesha ay ka jirto oo ay ka waramayso. Haddii kale shaydaan baa kuu waramaya. Waa hadda xarimaha socda, qofku wuxuu ku leeyahay meeshaas baa waxaase laga sameeyey, waxaa bixi kara dacaayad aadan adiga hadhow dambe daba qaban karin. Marka sidaas darteed waxaan codsan lahaa, anigu fikir ahaanna ila tahay, hadday jirtana weyba jirtaa, xarun maalin waliba inta dhibaatooyin dhacay, ha noqdo dadka ku dhibaatoobay shacab ha noqdaan amise ha noqdaan dad kale, kala hadasha oo dadkiina ay dareemaan in dowladi meesha ay ka jirto oo ay ka waramayso. Haddii kale shaydaan baa kuu waramaya. Waa hadda xarimaha socda, qofku wuxuu ku leeyahay meeshaas baa waxaase laga sameeyey, waxaa bixi kara dacaayad aadan adiga hadhow dambe daba qaban karin. Marka sidaas darteed waxaan codsan lahaa, anigu fikir ahaanna ila tahay, hadday jirtana weyba jirtaayoo si
Waaya, waa soo gabagabanaya wasiir. Su-aasha ugu dambeysa, dagaalkan dhankan kooxa diimaha sheegta waxay soo bilaabatay xilligii Cabdullaahi Yuusuf. Si toosa markii loo sheego, wuu la dagaalamay Sheekh Shariif oo maxaakiimta ahaa la dagaalamay, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisa hore sidaas oo kale, madaxweyne Farmaajo yimid, Xasana dib usoo laabtay, welina dagaalka waa socdaa. Cumuuman isku soo duub, dagaalka intuu sii socon doona? Soomaaliya dowlad rasmi ah oo amniga gacanteeda ku jiraan goormay heli doontaa oo daraskaaga?
Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu xaqana tusiyo annagoo dhan. Waxa aan u baahannaha inaan ka fikirno dowladaha soo jiray oo dhan, sal su-aal waa inaan isweydiinaa: maxay u awoodi kari la'yihiin ayagoo ciidamo intaan la eg haysta in waddanka uu nabad kusoo lagu soo celiyo? Walaalow, qofka Soomaaliga ah maanta qof kale hortiisa marka lagu dilo wuu ka jeestaa, wuu ka dhaqaaqaa. Inta arrimaha mise xaalada noocaasoo kale ay jiraanna, dowladnimona way fogaanaysaa. Maxaa yeelay qofka maanta la dilay haddii uusan heli karin qof intuu garab istaago, naftiisa ag dhigo, ninkani waxaana lagu dilay dhihi karin, maxkamad la fuuli karin, lala xisaabtami karin, haddii ay meelo qaar gaartana ninka mas-uulkaaba kaaga horreeya qofku soo daynaayo mise qabiilku uu soo daynaayo, dowladnimadu aad bay u fogaanaysaa. Anugu marka waxaan aaminsanahay waxay tahay in shacabkani loo naxo kow, in la jiheeyo, in loo helo qaab sidan dhaanta ee wakhtiyeysan. Mar walbana waan ku celiyaa, haddii dagaalkana dagaal dhammaanaya uusan ahayn, dee weligii wuu soconayaa, project socduuna noqonayaa. Qaabkan waa in la qaabeeyaa, dagaalkana timena loo qabtaa, waktina loo qabtoo la yidhaahdo dagaalkan aan galnay muddadaasu ku ekaanayaa. Wuu sii dheeraan karaa, waxyaalo badan baa harsanaan kara, howlo badan baa harsanaan kara. Dagaalkanna keliya maahan dagaal in qori la qaato keliya maahan. Dagaalkana waxaa ku jira dad badan oo dulmiya, in la dulmiyey dareemaya, waxaa ku jira oo u dhimanaya oo aan meel laga soo celiyey aan jirin. Dad waxaa jira dowladnimadu inay ka maqan yihiin dareemaya. Dad waxaa jira waxyaalo kale tabanaya. Dib u heshiisiin dhab ahna waddankan ilaa hadda kamay dhicin. Qofka kugu horeeyaad aadaysid maanta haddaad dulmi lagugu sameeyey aad kaga cararaysood ishtika u aadaysid, wuxuu noqonayaa dadkaanuu noqonayaa. Marka qofka muwaadinka ah haddii dowladda ay jihayn karin waa dhibaato aad u weyn. Haddii dowladdii cadaaladda ay kala shaqayn karin waa dhibaato. Qofkii markhaatiga noqday ee qofka hortiisa lagu dilay hadduusan diyaar u ahayn intuu maxkamad tago naftiisa uu u huro si uu naf u badbaadiyo, waa dhibaato kale. Marka sidaas darteed waa hawl badan baa noo wada taala, shacabka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan. Shacab ahaan waxaa noo taalla in aan fekerkeeda wax ka bedelno. Dowladdan annagaa iskale horta aan nidhaahno, dowladdanna annagaa qaabaynayna, annagaana jihaynayna.
Annagaana dhihi karna yes ama maya, haa ama maya, annagaa dhihi karna howlaha ay qabanayso. Marka shacabka uu noocaas gaaro, baraarug noocaasa uu gaaro, oo uusan noqonin keliya shacab caatifadii qabiil keliya hogaamisa, ee fahmo dowladnimadu waxay tahay, hawshani way fududaanaysaa. Mar alloo shacabka uu wax fahmana, dowladda waa lala xisaabtami karaa. Dowladduna markii alloo mar ay xisaabtan ay hesho, qofka imaanaya 100 jeer buu baqayaa, walwalayaa, wuxuuna ku khasbanaanayaa in hawsha uu qabto. Hadduusan qabanna, meesha uu ka degaya ayuu ogyahay. Laakiin ilaa meeshani ay iska socoto, ha socoto noqoto, program iyo projectooyin socdoo kale ay noqdaan, dhibaatadu way sii soconaanaysaa.
Waagaag, aada umahadsantahay Wasiir Maxamed, aada umahadsantahay. Waraysigii koobnaa ee ku aadanaa dagaalada ka soconaya deegaanada dalka ee shacabka iyo dowladda iyo Al-Shabaab oo kasoo horjeeda, maxaa xilligan kusoo beegay iyo su-aalo intaa ku wajahan ayaad kaga bogateen. Waxaa waraysigan su-aalaha nooga jawaabay wasiir hore Xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi.